Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka ka joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala dembigiina iyo dembiga waalidkiina dhaafo. Kusoo dhowaada barnaamijka arrimaha qoyska oo sabti kasta ka baxa page-ka Naasir Cadceed, oo aan oga hadalno arrimo aanu isleenahay muhiim ayay u yihiin ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo arrin xasaasiya. Arrintaasi waxay tahay lamaanaha isqaba markay isku dhacaan ama khilaaf weyn dhexdooda soo dhexgalo, caruurta isu adeegsado, caruurta hub ka dhigta. Runtii arrinta noocaas oo kale ah waxay noqotay arrin aada u soo badatay waayahan dambe, gaar ahaan Soomaalida ku nool qurbaha, gaar ahaan kuwa ku nool reer galbeedka. Gaar ahaan dumarka ayaa waxay caruurta u adeegsadaan hub ay kula dagaalamaan ragga, ay ku karbaashaan. Arrinta noocaas oo kale ah, walaalayaal, bilowgeeda hore waxaa laga yaabaa qofka inuu ciil ama xanaaq ama dhibaato ama uu tabanayo in ay ku kalifto, laakiin caaqibada ka dhalan doonto caaqibo la mahadin doono ma ahan. Maxaa yeele, walaalayaal, caruurta waxaa loo geeyaa gaalo ayaa loo geeyaa, dad waxaa loo geeyaa muslin aan ahayn. Marba haddii ay fursad helaan, awalba ayakoo caruurtooda usoo gabanayay oo dadkii caruurtooda haystay ka qaadanayay, hooyadii dhashay oo caruurtoodii ola gashay ka waran? Taasi dhibaato weyn ayay keenaysaa. Waxay keenaysaa hooyadu inay been sheegto oy tiraahdo aabbahan mas-uul ma ahan, wuuna dilaa caruurta, saasuu ku suubiyaa. Gaaladii markay qoraysaa raboodkii, Ilaahay ma qadaree, hooyadaas hadday wax ku dhacaan, aabbihii caruurtii dib dambe loo siin maayo. Caruurtiina waxaa la wareegaysa dowladda iyo wadanka ay markaas ku nool yihiin. Taasi halkaasi waxaa ka dhalan karta arrin aad iyo aad weyn ayaa ka dhalan karta. Walaalayaal, caruurta Ilaahay baa idin siiyey, waa caruur weeye, waa wada dhasheen. Walaalayaal, caruurta yaan loo adeegsanin si khaldan, yaan loo adeegsanin, ha isku dhibinina. Labadiinaba waxaa tihiin beer wax dhalay. Waxaad ka soo qaada adiga naftaada ka soo qaad. Mathalan, ninkii hadduu ficilkaas suubiyey oo caruurtii hooyadood ka qaatay oo u diiday, waa inuu booskeeda isdhigaa oo uu yidhaahdaa: "Aniga haddii saa ligu suubin lahaa, maxaan dareemi lahaa?" Hooyada sidoo kale waa inay ayadana booskaas isdhigtaa. Hadday caruurtii qaadato oo ay la tagto, ninkii u diido, uu arki waayo, ay meel ka raadsato, asagana la yidhahda "Caruurtan ma arki kartid", maxay dareemi lahayd hadday booskiisa isdhigto? Walaalayaal, waxaa kaloo ogaataan adduunka haddii la noolaado waa harka labadiisa gelin. Caruurtan way weynaanayaan. Shalay aniga ciyaal baan ahaa, hooya ay soo korsatay, aabba ay soo korsaday. Alxamdulilah, maanta nin weyn ayaan ahay. Hooyada iyo aabahay Ilaahay subxaana wa tacaala u dambi dhaaf, ha u naxariisto, laakiin waa la wada koray, waa la weynaaday. Adigay daawanaysa sidoo kale, reer kale sidoo kale caruur ayaa ahaan jirtay. Maanta hooyo iyo aabbo waxaa laga yaabaa inaad kala maqantihiin, aydan isla joogin. Caruurtan maanta hubka ka dhiganaysid oo aabbahood kula dagaalamaysid ama hooyadooda kula dagaalamaysid, beritoo la weynaanan doonaan. Haddaba walaalayaal, dhibaatada noocan oo kale ah waa la tijaabiyey, waana la ogaaday, waxaana lasoo ogaaday natiijada ugu dambeysa in laga shallayn doono. Qof ma jiro caruurtiisa la baxsaday oo gaalo oo la galay ama dowlad gacan ku siisay ilaa waqtiga dambe uu ka shalleeyay. Hadda way yaryaryihiin, baritoola way weynaan doonaan, berina adiga ayay kaa tegi doonaan. Walaalayaal, waxaa kaloo dhibaato weyn ah qofka dhalay ilmahaas oo loo diiday, murugada iyo ciilka uu qabo, habeenkiisa xasha la-aasha, su-aasha uusan fahmi karin. Xataa waxaa nasiib darro ah inaanan loo sheegin. Waxaa dhici karta ninkii oo shaqo ku maqan inay gabadha alaabteeda qaadato, dowladdii wacato, guri loo diyaariyo, caruurtiiba la waayo. Ninkii guriga ha yimaado, waxba ma joogaan. Sidoo kale waxaa laga yaabaa hooyadii oo maqan oo magaalada ku maqan inuu ninkii caruurtii la goosto. Walaalayaal, dhaqanka noocaas oo kale waa dhaqan aad iyo aad u xun. Waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, khilaafka idinka dhexeeya yuusan saameynin caruurtiina. Caruurtan Ilaahay baa idin siiyey, waa inaga dhexeeyaan. Waxaad yeeshaan khilaafka iyo wax idinka dhexeeya idinka ha iskugu isticmaalinina. Caruurtan raxmadda tusa, wanaagga tusa. Xataa idinkoo iskhilaafsan waxaad tusisaan inaad dantooda ka midaysan tihiin. Walaalayaal, waxyaale waxaa jira la yidhahda danta guud iyo danta gaarka ah. Caruurtan waa danti guud, waa wax idinka dhexeeya, wanaagooda waa inaad ka shaqaysaan. Maanta hadday wax noqdaan oo ay wax bartaan oo dad fiican noqdaan, adigana way ku anfacayaan, ayadana hooyadood way anfacayaan, dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta dhanna way anfacayaan. Haddaba walaalayaal, dhaqanka noocaas oo kale ah aan iska ilaalino, hana laga digtoonaado. Oo walaalkii Naasir Cadceed idin leh, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Xasuusnaada inaa page-kayga like saartaan, isla markaana aad subscribe ku dhufataan rugteeda YouTube-ka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.